Alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koobaad, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey dowradan iyada ah ee qiimaha badan ee qaaliga ah ayaan Allah subxaanahu wa tacaala u mahad celinaynaa. Waafajintoo dhan Allah baa iska leh. Allah wanaagga ina waafajiyey baan u mahad celinaynaa. Uma intaa kadib, waxaan u mahad celinaynaa runtii dhallinyarada ama culimada siina joogay, dibaddana ka yimid, ee go'aansaday in ay dowradan ay bixiyaan oo ay walaalahood wixii Ilaahay baray ay sii baraan, ee dadaalka noocaasa bixiyey, ee runtii iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dhammaan xafiiska golaha arrimaha islaamka ee koonsalka iyo culimadiinka soo xaadirtay, dhammaan dhallinyarada ka soo qeyb gashay, cid kasta oo yad ku lahayd ee barnaamijkan kada, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Anu kolley hadalka ku dheeraan maayo, wixii fadaa'il ulcilmi ah culimadan u dayn doonaa insha Allahu tacaala, iyagaa idiin sharxi doona wixii fadliga cilmiga ku saabsan ee iga dambaysa. Anu kelimatu shukrigaas baan kusoo koobayaa hadalkayga. Aad baad u mahadsantihiin. Ee runtii magaca la qaatayna aad baan usoo dhoweynayaa, dowladda magaca loo bixiyey. Sidaadaba culimada Soomaaliyeed ee soo jirtay ninba fanni ayuu ku caam noqday. Nin fiqiga ayuu ku caam noqday, nin luqa carabiya inuu aqriyo ayuu ku caam noqday, nin tafsiirka ayuu ku caam noqday. Markaad hadda culimadii Soomaaliyeed taariikhdeeda aad dib u tixraacdo, ninba fanni buu ku magac bixiyey. Shariif Cabdinuur, haddee dhallinyaradani hadda Shariif Cabdinuur waxba ka garan maayaan iyagu. Shariif Cabdinuur wuxuu ahaa, khayr Allaha siiyo, muxadith kii koobaad ee magaca Soomaaliyeed fii waqtihi baa la odhan karaa. Waqtigiisii wuxuu ahaa shaksiga koobaad ee ku caanbaxay fanniga xadiidka ku caanbaxay. Wax la duubana xilliyadaas baa uguba horeeyey. Inta ka hor cajalad iyo waxbaa waagaa lagu duubi jiray, ee runtii si fiicanna looga duubay, deegaankana u dhashay, isla markaana ku caanbaxay fanniga xadiidka ah. Wuxuu aqriyeyna uu ahaa kutub badan buu aqriyey, laakiin fanniga uu u banbaxay ilaa iyo xayaatadiisii uu ka nafbici doono, maxaan ku idhaahdaaye, sariirta ku dhammaaday uu aqriyayey fannigaasuu ahaa ee uu ku caanbaxay. Dadka culimada ee Soomaaliyeed ee caamka ka noqday ee Soomaaliya caamka aada ooga noqday, islamarkaana deegaanka u dhashay buu ahaa. Marka aad baan usoo dhoweyneynaa in dowrada loogu magacdaro, runtii Shariif Cabdinuur loogu magacdaro aad baan usoo dhoweyneynaa. Kolley aniga, Allah u naxariista, mashaa'ikhdeydii buu ka mid ahaa, khayr Allaha siiyo. Maxaa yeelay khaasatan Bukhaariga iyo Muslimka isagaan ka akhristay anugu. Marka waa mashaa'ikhdanadii runtii aad baan waan usoo dhoweyneynaa in dowrooyinka mashaaikhdii Soomaaliyeed, inta mashaa'ikh kale oo dalal kale ah lagu magacaabayo, in mashaaikhdii Soomaaliyeed lagu magacaabo dowrooyinka aad baan runtii usoo dhoweyneynaa. Jazaakum Allahu khayran. Waama dheereeyey hadalkii, aad baad u mahadsantihiin. Anigana waxaan jeclahay inaad fasixi doontaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.